Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idin salaamaa. Salaan kadib, waxaa macquula inta badan meesha aad ka shaqaynaysid inaadan wax xuquuqa ku yeelan, xitaa haddaad 10 sano ka shaqaynayso, haddii aad saxiixdo warqadan hadda aan kuu sheegi doono. Sidaas darteed aad iyo aad uga taxadir, isku dayna ilaa dhammaadka videogan inaad daawatid, maxaa yeelay xuquuqdaada cid ku siinaysa ma lahan haddii aad qawaaniinta shirkadaha aad ku xadgudubto. Plus taabo, asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaada. Waxaa jiro wax la yiraahdo Aufhebungsvertrag. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay Jarmalka ama shirkadahan Yurubta ku yaala oo dhan markaad la shaqaynayso, contract baad saxiixaysaa. Contractiga shaqada waxaa ku qoran qeyb qawaaniinta inaa ilaalisa lagaaga baahan yahay. Qaybtaasi marka shirkadda marka ay falisayso ama shirkadda marka ay rabto inay xirto xarunteeda ama shirkadda lala wareego, tusaale ahaan haddii shirkaddan ay shirkad kale la wareegto, waxaad xaq u yeelanaysaa xuquuq maaliyadeed oo aad u badan, maadaama aad dhowr sano ka shaqaynaysa. Laakiin ayaga waxay awoodaan inay ku dhahaan Aufhebungsvertrag saxiix, maadaama shirkaddii aan kala tegayno. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay kuuma sharxayaan macnaha Aufhebungsvertrag. Aufhebungsvertrag marka waxaa la dhahaa aniga shaqadeydii waa ka tanaasulay, macnaha shaqadii waan ka tegay, aniga dooranay, ani iyo shirkaddii waxaan isku afgaranay shaqadii inaan dhammayno. Daa macnaheedu ma ahan Kündigung Aufhebungsvertrag. Daa macnaheedu marka meeshaasi waxaa kusii qornaan karo sababta contractigaaga loo burburiyey ama loo joojiyey waxaa ka mid ah inaad ku xadgudubtay qawaaniintii. Saas darteed si aadan kor loo soo saarin ayaad ogolaatay in bahasha hoos hoos loo dhameeyo. Wax xaqa maliid, xitaa maxkamad marka aad tagto waxaa suurtagal 90% inaad wax xuquuq yeelan, sababta contractiga wax ku qoran ayaad saxiixaysaa oo ah sababta shaqada aa uga tagtay ama sababta shaqada loo joojiyey. Soo saas darteed marka labada shay iska ilaali: AGB-ga oo ah wax meesha ku qoran shuruucda contractiga, iyo marka aad ka tegayso ama shirkadda ay ku dhahdo warqadan saxiix oo ah Aufhebungsvertrag, qofkaaga aqoon badanna u tag inta aadan saxiixin ka hor. Soo marka labadan erey weeyaan, midna Aufhebungsvertrag, midna AGB-ga. AGB waa shuruucda ku qoran xitaa contract haddaad saxiixayso, wuxuu raba ha noqdo, hadda xitaa SIM card aad furanayso, haddaad telefoon gadanayso, waxaa ku qoran AGB. AGB-gaas waa inaad iska ilaaliso, waa waxa xaq u leedahay adiga. Laakiin hadhow markaa wixii ka tegayso xaq ma yeelanaysa haddii aad saxiixdid khaladaad lagu soo koobiyey inaad saxiixdid, macnaha oo contractiga aad kaga tagtay.